Kasoo qayb gashay xafladdan sanad guurada shanaad ee Somali Public Agenda. Kusoo dhawaada SPA. Maqaamka aad ku fadhisaan ayaan idinku salaamayaa. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii shanaad ee aasaaska Somali Public Agenda oo ahayd bishii January 2018. SPA waa hay'ad aan macaashdoon ahayn, kana shaqeysa cilmi baarista arrimaha jaangooynta iyo maareynta siyaasadaha dalka, xarunteedana tahay Muqdisho. Higsigeena waa hagaajinta maamulka dowliga ah iyo horumarinta adeegyada bulshada Soomaaliya, iyadoo loo maraayo cilmi baaris iyo falanqeyn aqoon ku dhisan, dood cilmiyeedyo, naqshadeynta siyaasadaha iyo tababaro. Wax soo saarka ugu badan ee Somali Public Agenda ay sameysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd cilmi baaris iyo faallooyin laga sameeyey arrimaha dowlad dhiska, maamul wanaagga iyo adeegyada bulshada. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan daabacnay 67 qormo cilmiyeed iyo faallooyin oo isugu jira ilaa iyo sideed research reports, warbixino qoto dheer ee daraasado qaatay 8 bil ilaa iyo sanad iyo ka badan, policy papers oo ilaa iyo afar aan daabacnay oo sanadka 2022-ka aan bilownay, governance briefs oo 19 hadda aan daabacnay tan iyo 2019-kii, iyo commentaries, faallooyin kooban oo markaas aan uga falanqeyno arrimaha markaas taagan ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada la xiriira. 36 ka mid a ayaan daabacnay hadda 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Inta badan warbixinadaas waxay ku qoran yihiin af Soomaali iyo Ingiriis. Kuwa aada u yaraa jira oo Ingiliish keliya ku qoran, laakiin intooda badan waxaan ku dadaalnaa in labada luqadoodba lagu heli karo. Marka laga soo tago cilmi baarista, waxaan sidoo kale qabanaa doodo. Waxaan leenahay madal la yidhaahdo Public Agenda Forum. Waxaan qabanaa bil kasta madalo lagu gorfeeyo arrimaha dowlad dhiska iyo adeegyada bulshada. Kulamada aan qabano waxaa ka mid ah kulan bileeh oo la yidhaahdo Gaxwi Gorfeyn, oo laga yaabo qaar badan oo idin ka mid a inay bilaha qaar nagala soo qayb galeen. SPA waxay sidoo kale leedahay laba podcast program. Podcastyadeena waxay magacyo Soomaaliya leeyihiin, marka taas waa uga fakanaynaa umaynaa Ustaad Baafo. Mid waxaa la yidhaahdaa Maamul Wanaag Podcast. Waxaan xoogga ku saarnaa arrimaha governance-ga iyo siyaasadda iyo dowlad dhiska aan xoogga ku saarnaa. Midda labaad waxaa la yidhahdaa Adeeg Wanaag Podcast aa la dhahaa. Sanadkii lasoo dhaafay aan bilownay. Waxaan xoogga ku saarnaa arrimaha adeegyada bulshada iyo serviceskaas iyo bulshada sidii loo gaarsiin lahaa iyo arrimaha social issueska waddanka ka jiraan aan lagu falanqeeyaa. Sidoo kale sanadkii 2020-ka waxaan dhisnay xarun la yidhaahdo SPA Policy Lab oo ka shaqeysa naqshadeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan ka taageerta hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Arrimaha nabadda iyo xalka waara ayaa ah hadda arrimaha SPA Policy Lab si gaara hadda uga shaqeynaysa naqshadeyntooda iyo maaragtay waxa loo yaqaano human centered and public service sida loo design gareeyo. Xarunteena tababarada ee Center for Learning and Development waxay sidoo kale tababartay ku dhawaad 50 blogger. Hadda waxaa noo socda tababar oo blog writing ah oo dhowr iyo labaatan qof ay qaadanayso. Waxaan sidoo kale tababaro la xiriira cilmi baarista iyo kuwa lagu dhisaayo xirfadda iyo aqoonta howlwadeennada hay'adaha dowladda aan qorsheyneynaa in sanadkan iyo wixii ka dambeeya aan bilowno, insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay in muddadii 5-ta sano ahayd ee aan shaqeyneynay ay inta badan Soomaalidii ajaanibta akhrisata qoraaladeenna noo arkayeen hay'ad dhexdhexaad ah oo soo bandhigta falanqeyn miisaaman iyo talooyin wax ku ool ah. Howlwadeennada Somali Public Agenda waxay ku dadaalaan in si miisaaman oo aragtida iyo baahida shacabka lagu soo gudbinayo uga shaqeeyaan arrimaha dowlad dhiska iyo adeegyada bulshada oo aan howlaheena diiradda ku saarno. Qoraaladeenna waxay talooyin iyo afkaar ku biiriyaan arrimaha dalka. Tusaale ahaan, waxaan inagoo iskaashanayno Somali Dialogue Platform oo maanta mas-uuliyiinteedina nala joogaan, soo saarnay sanadkii lasoo dhaafay qormooyin dhowr ah Oo falanqeynayay xulashooyinka arrimaha siyaasadda waddanka, sida arrinta maqaamka Muqdisho, awood qaybsiga iyo arrinta processka ama hanaanka wadahadalka ee lagu xallin karo siyaasadaha arrimaha khilaafka ee ka jira siyaasadeed. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howlwadeennada Somali Public Agenda ee dhammaantood oo aadan inta badan maqlin ama arkin wejiyadooda, balse laf dhabar u ah howlaha ka socdo SPA. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa golaha sare ee Somali Public Agenda iyo fellowskeena oo aan maanta ku faraxsannahay in xubno badan oo ka mid ah ay nala joogaan kulankan, runtiina siyaabo kala duwan u taageera shaqada Somali Public Agenda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ugu dambeyn u mahadceliyo saaxiibadeenna oo aad idinka ugu horeysaan iyo inta kale ee naga maqan oo aanan kulankan joogin, laakiin si gaar ah iyagana noogu xiran talooyinka joogtada ah ee aada nagu biirisaan iyo maaragtay taageerada aad noo muujisaan. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale in aan ku gaarno nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Intaasaan rabaa inaan kusoo gunaanado khudbadeeda. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.